Waxaan hambalyaynayaa marka ugu horraysa maayarkii hore Cabdishakuur Maxamed Xasan, oo runtii ah asad ka mida asadka ugu weynay Berberi leedahay, ah hoggaamiyihii Berbera 14 sannadood soo hoggaaminayey, 5 sannadood oo ka midana aan la shaqeeyey oo aanu wax badan wada qabannay, mashaariicdii halkan laga sheegay iyo horumarka Berbera aanu ka wada shaqaynay. Iminkana aan rajaynaya inaanu ka sii wada shaqayn doonno, maadaama aan na siiyey oo anigu aan rajaynaya iminka inaan hoggaamiyo golihii. Waxaan rajaynayaa ama aan ku kalsoonahay oo 100% aan ku kalsoonahay inaan shaqadii socotay halkeedii ka sii qaadi doono, inaan horumarkii socday halkii uu ka socday ka sii wadi doono. Waxaan kaloon rajaynayaa in waxqabadka iyo baahiyaha Berbera ee aan doonaya inaan wax ka qabta ay ku salaysnaan doonaan siday u kala horreeyaan baahiyaha jira, sida laydhka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, shaqa abuurka, muxuu nadaafadda, environmentka iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaan rajaynayaa inaan aniga iyo tiimkayga aan golaha deegaanka ee igu ii idmaday inaan ku hoggaamiyo maamulka degmada aanu gacmaha isqabsan doonno, si wada jira u shaqayn doonno, si wada jira wax walba uga wada tashan doonno, horumarka uga shaqayn doonno. Laba arrinun baan idiin ballan qaadayaa. Marka hore waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay isku milmi doonin hantidayda iyo ammaanada lay dhiibay. Taasi waa qodob. Waxaan u kala ilaalin doonaa siduu Ilaahay biyaha cad iyo biyaha madow inay isdhex galaan u kala ilaaliyey. Waxaan ku ballan qaadayaa 100% oo aan ku kalsoonahay inay noqon doonto Berberi magaalo ka tilmaaman Geeska Afrika. Waxaan ku ballan qaadayaa inay Berberi noqon doonto intan xilka hayo mid lagu soo hirto, waxqabad muuqda iyo wada shaqayn muuqatana aan la yeelan doono dhammaan hay-adaha dawladda ee qaranka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Maamulkayga waxaa sal u noqon doonaa caddaalad iyo sinaan, hufnaan iyo isla xisaabtan, adeeg bulsho oo tayo leh, wadatashi iyo isqancin, horumar waara iyo oo ay jiilasha soo socdaa kala dhaxlaan. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa waxqabadka degmada Berbera ee socda iminka. Waxaan ku xoojin doonaa inaannu aragtiyo cusub iyo fishin cusub iyo waxyaabo bulshadu ay tabaysoo fara badan aannu ku soo kordhinno. Waxaan leeyahay wixii intaa ka badan waxaynu si joogta ah ayaynu uga wada socon doonnaa beijka dawladda hoose oonnu ugu tala gallay inaannu ku soo kordhinno innovation cusub iyo horumarkaannu doonayno inaanu Berbere gaadhsiinno, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Berbere ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka Saaxil ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland ha barakeeyo. Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan halkan ka salaamayaa, salaan qiimo badan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marwadiisa, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan qaranka Somaliland. Somaliland ha guulaysato, qaranku ha guulaysto, Berbera ha guulaysato. Shaqaalaha dawladda hoose waa asadka ugu weynay degmadu leedahay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaynu u wada shaqayn doonno si furan, wadatashi, kalsooni iyo iskadubni ay ku jirto. Qof walba waxaannu kula xisaabtami doonnaa shaqadiisa. Faylkiisii hore eegi mayna, mid cusub baynu wada furaynaa, hareerahaynu iska taagi doonnaa. Waxaynu mar walba u adeegi doonnaa bulshadayna dooratay aynu mas'uulka ka nahay. Sidaasay noo ahaan.